Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay Arbaco tahay, maalin maga fiican oo magaratay adeeto xidhitaankii magaratay 25 jirkii Soomaalida maaragtay dib heshiisiintii ka dhacday Carta oon u joogno halkan maanta oo ina beri dhici doonto. Weliba waxaan salaan gaaran u dirayaa maaxday kooxda Group Salaam Bank oo magaratay noo fudeydisay magaratay dhankan magaratay hay'adda magaratay Waafiga oo magaratay aad iyo aad noogu dhib yareeyey hawlihii danihii magaratay. Laga yaabaa maalintii $2,000 inaan gashano oo magaratay kolkaaba wixii aadana u baahnayd inagu dhammaato. Waxaan leeyahay hambalyo, sidaa ay si wanaagsan uga sii wada magaratay. Ilaahayna waan ugu ducaynaynaa. Wallaahi kolkaan anu iminka aan dhex mara suuqa Waafiga, aad iyo aad ayuu u shaqeeyaa, waayo waxaa iminka in yar u soo dhow basaskii baa soo dhow magaratay inay maaragtay qaataan. Horta tagsigu wuu qaataaba, tagsigan raacno magaratay. Waafiba diyaar maa tahay? Waafi waa diyaar. Meeshii aan qudrad u doonno, qudradda haddaad ratiin magaratay magaalada dhexdeeda aad buu u shaqaynaya magaratay. Aad bay dadkuna aad wuuna ka yar jilicsan malayaa kaagta iyo qolooyinka kale way yar adag tahay magaratay waxooga, laakiin Waafigu waa isla markaaba. Sheekhaygii waxaan u malayaa shaqaale fiican oo magaratay si fiican loo habeeyey yaa hayaan u malayaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.